Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabtu u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdulla Alnaqbi. Wakiilka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiya waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarraysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh ee uga guddoomay, iyadoo madaxweynaha qaranka Somaliland u sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara labada shacbi iyo labada dowladood. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland muddo laga joogo 30 sanno hadda kadib markii ay xaqiijiyeen madax bannaanidooda 1991-kii, wakhtigan casriga ahna ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyin barkan oo loo qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2021-ka. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya muddada dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxad leh ka fuliyey dalka, tanina ay tahay mid dhidibada u sii adkaynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalalka Somaliland iyo Imaaraat.